Premier League is back. Premier League waa oo soo laabtay. Saadaashi Asjaanina waa soo laabatay. Asbuucii horena waa ogtihiin inaan saadaashi qaar kamid a saxay. Marka midaana be take care, iska ilaali. Dhegtaada isii markii aan saadaasha dhammeeyo, ra'yigaaga adigana qaybta commentiga igu soo reeb. Natiijo ahaan kulamada waxay ku dhammaan karaan, siday usoo kala horeeyaan oo kala qaadanaynaa. Chelsea oo xilliga qadada UK 6 saac bar markay u tahay, inaguna ay noo tahay 9 saac iyo bar galabnimo, ayay waxay ku ciyaari doonaan garoonka Leicester City. Macalinka Enzo Maresca wuxuu u tegi doonaa kooxdiisii hore. Si fiican maa loo soo dhaweyn doonaa mise guuldaraa lagu soo dhaweyn doonaa? Waqtigaa loo deynayaa, iyagay ku xiran tahay. Sidoo kale ma fiicno markii la fiiriyo waqtiga Chelsea la siiyey ee 9 saac iyo bar ah, iyadoo qaramo lagu soo daalay, koox la siiyo waqtigaas hore aaday ugu dhib badan tahay. Chelsea ma ka badbaadi kartaa? Waa marka dabintaas waqtigaa loo deynayaa. Sidoo kale Chelsea waxaa ka dhaawacmay ninkii iska xooga weynaa ee Reece James ahaa. Kaas cid ina ka gadanayso Chelsea haba yaraatee ma jirtee. Anigaa hal tal ina siinayo, taladeeda qaata. Jawaan madow inta ku ridiin kow suuxiya, waa lagu daaweynaya inta la dhaho. Jawaan madow ku rida, qaada. UK waa ogtihiin, badaa ku hareereysan, badda ku tuura. Shaxdaas aniga iga qaata. Kaas wax oo idin galaya haba yaraatee ma jirto. Duwana January raadsada. Mac salaama. Haddaba Chelsea halka dhibay qabto waxay tahay qadkooda dhexe ciyaartooyda ugu ciyaaraysay Latin America kusoo daaheen ayaga dhan. Xilli dambe ka imaadeen, safaro dhaadheer ay soo galeen. Marka fit ahaanshiyahooda ma la rajeynayo, macnaha way adag tahay in ciyaartooyda 90 daqiiqa ciyaaraan. Romeo Lavia isna halka qadka dhexe ee soo hara ahaa, isna dhaawac muruqa xulkiisa kaga soo laabtay, tababarkaa lagu arkay, laakiin fit ma yahay waa su-aashu, ayana cabsiyaa ka taagan. Isku soo wadub xaaladahaasaa haysto. Cole Palmer isna uu soo laabto, tababarkaa lagu arkay, laakiin Leicester City marka loo fiiriyo aad bay u liitaan, tay ahaan, ciyaartoy ahaan, natiijo ahaan, everything low waayo kooxdaas. Haddaba u malaymaya inay Chelsea hor istaagi karaan, inkastoo wax walba football yahay oo ay macalinkoodii hore surprise ku samayn karaan. Haddana waxaan isleeyahay kulanka tied ku dhammaan doonaa, oo kulan Chelsea awood ku badin karta ma ahan, kulan Chelsea shabaqeeda ilaashan kartana ma ahan. Chelsea ila shabaqeeda maalmahan waa iska furan yahay, kulan walba gool baa laga dhaliyaa. Laba kulan bisaysa ay shabaqooda nadiif baxeen. Sidaas daraaddeed gameka waxaan qaadanayaa natiijo ah 2-1, Chelsea aa ku badinayso. Tied wax walba way dhici karaan. Leicester City way badin kartaa, ogaadayaa. Halkaa Chelsea uga tago, waxaa ku xigo Arsenal. Xilliga maqribka waxay soo dhaweyn doontaa Nottingham Forest. Nottingham Forest ugu soo orod ma ah, shanta kooxood oo horeysa horyaalka ku jirtaa. Liverpool waa kooxda keliya ka badisa xilli ciyaareedka Nottingham Forest. Intay ku tumeen mataqaana? Anfield ku tumeen. Hadda xaggay u socdaan? Imaaraadsi u socdaan. Stamford Bridge way tageen, bareejo ku heleen. Yaa Isnuuna Espirito Santo kooxaha waaweyn saan u dhibaa. Afka hore horyaalkan waa uu joogaa. Surprise-ka kooxda sameynaysa waa xilli ciyaareedkan. Haddaba maxaa ka dhici kara Emirates? Horta Arteta hal mid khiyaanaha uu sameeyey. Nimanka Ingiriiska wuu kicista Ingiriiska, Bukayo Saka iyo Rice iyo waa dhaawacan yihiin uu dhahay iga wareejiye, waa ka xareystay. Haba ka xareystee, gamekan fit ma u yihiin? Waa loo badinaa inay ciyaaraan ciyaartooy badan Arsenal. Marka qaarna dhaqaramay ka adin, laakiin mostly ciyaartooydooda waa fit, gurigooda ku ciyaari doonaan. Laakiin Arsenal maalmahan dambe aad bay u liidataa natiijahaan marka loo fiiriyo. Hal abuurkoodu waa uu liitay. Ninkii Odegaard laakiin soo laabtay, wax walba wuu bedeli karaa. Nottingham Forestine waa koox daafaca, counterkana halis ku ah, daafacooda shub waayo. Haddaba gamekan natiijo maxaan qaadan karaa? Aan soo gaabiyo. Aniga gamekan waxaan qaatay natiijo draw ah, 1-1. Mac salaama, aniga ay qabsanin. Arsenaalay adinkaa dhihi kartiin asadu waa qaldantaa marka ciyaarta dhamaato, sababtoo aan idinka shakiyo adinkaa isku keenteen qaab ciyaareedkiina markii aan arkay. Nottingham Forestine ma yeesi karo, waxay i tustay give me wrong that day. Kulanka asbuuca marka igey Manchester City iyo Tottenham Hotspur waa kulanka ugu weyn asbuucan, maadaama kooxo waaweyn ay yihiin. Haddaba kulankan wuxuu ka dhici doonaa Itixaad. Ninkii ahaa Pep Guardiola heshiis cusub oo saxiixay 2 sano ah. Sababta u saxiixan wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inay sabab u tahay afarta kulan xiriirka ay leega badiyay lasoo dhaaf. Yacni waa careysan yahay, wuxuu rabiyaa inuu comeback soo sameeyo. Horyaalkana meel kama jiriyo ninkaa, shan dhibic bisaa looga hayaa asoo afar kulan oo jaba ku dhaceen ka war. Marka Tottenham ay u bixi doonaa. Tottenham labadeedii daafac ee dhexe ma ciyaarayaan, Romero iyo Van der Ven labadoodaba dhaawac ku sheegayaan, waa la xaqiijiyey.
Tottenham marka maxaa u yaal? Marka ani surprise weyn inay sameyn karta ma malaynayo. Ninkan Guardiola ah oo kooxdii soo canaantay, natiijo u baahan yihiin, kulan shanaad oo xiriiri aysan dhibco berdareyn karin, ayaga dhan ogyihiin ninkan inuu 2 sano soo socda sii joogayo, nin walba booskiisa inuu dagaalamo waay. Marka Guardiola ma qoslo, dhibcahaas ana si fudud inuu ku helaya ila tahay. Maxay ku dhamaan kartaa marka natiijo ahaan? Natiijo ahaan waxaan qaatay 3 gool iyo gool, Manchester City aa ku badin doonto. Halkaa ciigalaa marka baabkaas laba kulan ay soo hartay, Liverpool iyo Manchester United. Liverpool aa soo horeyso. Liverpool waxay u safri doontaa Southampton. Southampton waa kooxaha kamid a kooxaha dhibaatada haysta xilli ciyaareedkan ee hoos u daadegay. Liverpool Southampton ma celin kartaa? Wax walba Premier League way ka dhacaan. Premier League ma ahan igu soo orod, waa surprise socda, laakiin ixtimaal miya? Maya. Liverpool waa hogaamiyaasha Premier League, kalsooniya ay haystaan, ciyaartoydooda fit waaye, inay natiijada sii wataanay rabaan. Kulankaanoo kalena waa ay beerdareynayaan inaad dhahdid qaladay qof walba ku taal. Loo saadaal lagu degdegi kara maaha inaad Liverpool guuldaro ama darow xitaa u saadaalisid, sababtoo ah bandhiga ay haystaan iyo kalsoonida ku jirto markaan lama hor istaagi karo. Big game aan sugno Liverpool iyo weliba waxaa iska bedelaba, laakiin haddeer Liverpool waa on fire, la iskama celi karo. Kulankan natiijahaan muxuu ku dhamaan karaa? Natiijahaan kulanka waxaa siiyey 3 gool iyo 0. Waa iga heesaa mahano, 3 gool iyo 0 ayaan Liverpool siiyey inay shabaq nadiifa la soo baxeyso. Kulanka u dambeeya ken Manchester United iyo weliba Ipswich Town. Macalin cusubaa imaaday, Ruben Amorim la yiraahdo. Xitaa shirkiisa jaraa'id ugu horreeyay ninkaas waa uu hadlay, inkastoo mawduuc weyn yahay oo in gooni loo falanqeey u baahan, haddana qodobka soo jiita wuxuu ahaa ciyaartooydan waxaa la yidhi macalimiin badan ay buriyeen, macalin walboo loo keenay ayay guuldarro dhabarku saaranayeen, wuu iska baxayay. Systemyadii macalimiintaas way ku shaqeey waayeen. Ma laga yaabaa systemkaaga hadduu shaqeey waayo inaa ayaga sida ay rabaan aa u yeeshid oo aad systemkooda siday rabaan u dheelsisid? No way u dhah, ha suganina. Hal idea bisaa jirto dhaha samaynayno, waana midda aniga aqaano dhah. 3-4-3 ay ku tala galaan, 3-4-3 ay dheelayaan u taagan yahay. Ninkii dheeli waayo isagay u taalaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciyaartoydu hadda ayba iyagu ka dalbanayaan macalin garoonka leyna geli, meel le ii raadi, gool haya xitaa igeli. Kuwa weerarka xitaa waxay taagan yihiin gool haya xitaa ugu fiiye, meel igu tijaabso. Antonio kalaa lasoo calaamadiyey, garabkaa laisku raranaya, macalin ani haliyaci maa lagu faatixiyo dhah, meeshaana isku raranaa. Marka ciyaartoydu boosasay raadinayaan, macalin cusub markuu imaadana waa saas. Marka gamekan waa gameka ugu horreeya rabaan inay ismuujiyaan. Xitaa ragga kusoo bilaawdo waxaa ka darnaa doona ragga bedel kusoo galo ayay rabeen inay ismuujiyaan inay kuwan ka fiican yihiin in benchiga loo geliyo. Sidaas daraaddeed kulankan natiija ahaan muxuu ku dhamaan karaa? Waa kuusoo koobaya. Ipswich Town hal surprise samaysay oo Tottenham horyaalka markii fasaxa la aadayay ay kala direen, laakiin surprise kale inay ku dari karaan loo badin maayo. Gamekan marka muxuu ku dhamaan karaa? Gamekan aniga waxaan siinayaa 2 gool iyo 0, 2-0 United aa ku badinayso Manchester United. Adigu saadaashaada waa xor, qaybta commentiga igu reeb. Kooxaha aan halista geliyana adinkaa laidinka rabaa inaa ii sheegtin inaan qaldanahay. Garoonka igu tus, kadibna ciyaar walba waan soo falanqeyn doonaa. Habeen wanaagsan saaxiibayaal.